Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari, insha Allah, Tajriid Asariix, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari, insha Allahu tacaala. Maanta wuxuu ka bilaabanayaa page-ka 461. Xadiidkuna waa xadiidka 1736 ayaan ka bilaabeynaa. Kitaabu tafsiir baan kusoo jirnay, Suuratu Maa-ida ayaynu maraynay, kitaabka Bukhaariga ah, Suurat Lmaa-ida. Baabu qowlihi caza wajal buu baab yahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulka amar waxaa lagu siiyey, gaadhsii baa layidhi waxa lagugu soo dejiyey oo Rabbi xaggiisa ka yimid, dadka gaadhsii. Can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: man xadathaka, ruuxa kuu sheega, ana Muxamada sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Muxamed, katama shay-an, inuu qariye wax oo mimaa unsila calayhi, wixii lagu soo dejiyey inuu wax kamida uu qariyey, faqad kadaba, been buu sheegay. Qofkii sheega inuu Nebi Moxamed wixii lagu soo dejiyey wax kamida qariyey, been buu sheegay. Marka wallahu yaquulu, Ilaahay baa wuxuu leeyahay tiri: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Nebi Muxamedow, gaadhsii wixii Alle kugu soo dejiyey, dadka gaadhsii. Marka sideebuu u qarinayaa wey? Baabu qowlihi caza wajala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala allahu lakum. Aayaddaa macnaheeda oo ah dadka ahlu iimaanka in la yidhi: ha xarimina shay Ilaahay idin xalaaleeyey, xaaraam idinku naftiina huga dhigina. Can Cabdillaahi radia allahu canhu wa ardaahu waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: kunnaa naqzuu maca annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaanu la duuli jirnay oo duulimaadkii iyo jihaadkii weeye. Walaysa macanaa nisaa-un, dumarna nalama jirin xilligaas iyaga ah, haween ma raaci jirin jihaadkii iyo dagaalka toona. Fa qulnaa, waxaanu nidhi: alaa nakhtasii, maan isdhufaano? Yacni raggii oo dumar la-aani ku dhacday, waqti dheerna dee maqan, ayaa waxay yidhaahdeen: ma isdhufaanaay oo xiniyaha ma iska saarnaa si uuna dareenba ayna u arag? Fa nahaanaa can daalika, arrinkaa rasuulku waa noo diiday oo wuu naga reebay. Farakhasa lanaa, wuxuu noo ruqseeyey, bacda daalika, intaa kadib, an natasawaja almar'ata, inaanu guursanno haweeneyda ama gabadha, bithawbi, hal maro inaanu ku guursanno. Marka hal maro waxaa laga wadaa wax yar, waa nikaaxi, wuxuu ishaarayaa nikaaxulmutca ayuu ishaarayaa. Nikaaxulmutca waa nikaax xilli kooban oo go-an la isguursado, ee taariikhda xilligaa marka la gaadho, intii lagu ballamay la gaadhana lagu kala soconayo. Xilli bay bannaanayd, laakiin rasuulku markii dambe waa la xaaraantinimeeyey, ilal abad baana loo xaaraantinimeeyey. Nikaaxulmutca waa xaaraan, bimacnaa waa nikaax lagu heshiinayo 2 maalmood ha la isqabo, 5 maalmood ha la isqabo, bila ha la isqabo, intaa maalinta ay dhammaatana waa la kala baxa, waa la kala socona. Marka kaasi ma jira hadda, waa shiicadu waxaanay hadda ku dhaqmaan weeye, iyagu warkii horebay weli iska joogaan oo daba haystaan. Marka nasakha iyo hawshaa waa laga daba tegaydaa, may ogola. Uma qara'a, wuxuu aqriyay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala allahu lakum. Baabu qowlihi caza wajala buu baab yahay haddana: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Aayadda tafsiirkeedu Alla uu ku sheegay khamrada iyo qamaarka iyo asnaamta iyo faalka wax lagu faashado, wuxuba inay yihiin wasakh, shaydaanka camalkiisa iyo hawshiisa inay tahay. Can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu wa ardaahu, qaala wuxuu yidhi: maa kaana lanaa khamrun gayra fadiikhikum hada aladii tusamuunahu lfadiikh. Wuxuu yidhi: annagu khamro kaleba ma aanaan aqoonin xilligayagii, waxaanu khamro u naqiinay fadiikhan aada idinku isticmaalaysaan. Marka waan fasiri doonaaye, fadiikhu muxuu yahay? Waxa weeye geedahan timirta oo kale intii la qaboojiyo oo maaragtay weel lagu shubo oo timir lagu shubo biyo qabow, muddo markay yaalaan 3 beri wixii ka dambeeya way isbedelayaan, wax lagu waashayna noqonaya oo lagu sirkhaamo. Marka 3 beri inta ka sokaysa waa la cabi karaa, laakiin 3 beri wixii ka dambeeya wuxuu isu bedelayaa khamru isu bedelayaa. Waagaa iyagu waxay u yaqiineen fadiikh bay odhan jireen, laakiin kaas oo nabiidka bahalka la yidhaahdaa ayuun baanu anagu khamro u naqiinay bui, waana khamro oo wuu noqonayaa.
Ileen khamrada maa khamara alcaqla, wixii kastaa laga same, haddii raashin laga sameeyo iyo haddii daawo laga sameeyo iyo wixii lagu waashaba, khamradiibuu noqonaya iyo daroogadii. Fa innii, wuxuu yidhi, anigu laqaa'imun, waan taagnaa, waa Anas, asqi, waxaan waraabinayay Abaa Talxa iyo wa fulaanan wa fulaanan, Abuu Talxi iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan waraabinayay, khamradaasaan ka waraabin, baalkaa fadiikha ah baan ka waraabinayay. Id jaaa rajulu, nin baa yimid ordaya oo faqaala, wuxuu ihi: wahal balaqakum lkhabaru? Warwarka ma haysaan? Warku ma idin soo gaadhay? Faqaaluu, waxay dhaheen: wamaa daaka? Oo maxaad ka wadaa? Warku muxuu yahay? Qaala, wuxuu ihi: xurimat alkhamru, khamradii waa la xarimay. Qaaluu, waxay yidhahdeen ahar, marka iyagii la waraabinayay oo fadhiyey, mar hadday maqleen khamradii waa la xarimay, ila dadku dad diinta ogol oo nusuustu hogaamisay ahaayeen, waxay yidhaahdeen: ahriq haadihi alqilaala yaa Anas, Anasow, ashuumadan waaweyn ee buuxa ee khamradu ka buuxda eedna waraabinayseeda hayso wadadaadi. Marka qaala, wuxuu yidhi: famaa sa'aluu canha, ma aynan i weydiinin mar dambe, walaa raajacuuha, mana ayna ka daba tegin oo ma raadraadinin, bacda hada arajul, yacni khabarkan, bacda khabari rajuli, ninkaa warkuu keenay kadib nin igu soo laabtay oo wixii dabagalay oo raadraadsaday oo ma jirin. Yani wuxuu daliil u tahay, uu tusinayaa siday dadkaasi sharciga u ilaalin jireen. Hal mar unbaa nin muslima hadduu yimid oo khabarkaa iyo warkaa noo keenay oo uu yidhi hala daadiyo, waryaa markhaati kaaga ahaa, aan warka hubsanno, aan xagga midna lama odhanayo, ninka waa lagu kalsoonaa, daadiyo unbay dheheen, halkii waa lagu kala baxay. Baabu qowlihi caza wajal: laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Ha weydiinina arrimo badan baa la yidhi, oo haddii laydin caddeeyana laga yaabo waxaydaan mahadinin inay ka yimaadaan. Can Anasin radia allahu canhu qaala: khataba rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu khudbeeyey, khudbatan buu khudbeeyey buu ihi, maa samictu mithlahaa qatu, khudbo aanan arag taas oo kale iyadoo ah wacdiga qiimihiisii mid lamida aanan garanaynin ayuu noo khudbeeyey. Qaala, wuxuu yihi rasuulka hadaladiisa waxaa ku jiray: low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliila wala bakaytum kathiira. Haddaad og tihiin waxaan ogahay, buu yidhi, wallee wax badan, wax yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Qiyaamada iyo qabriga iyo umuurta dambe haddaad og tihiin, iyo siraadka iyo miisaanka iyo umuurta dambe, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiiran, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Qaala, wuxuu yihi Anas: fagataa asxaabu rasuuli illaahi wujuuhahum, asxaabtu marka wejigay qarsadeen oo nin waliba wejigiibuu saa u dabooshay oo hoos baa la wada fiiriyay. Lahum khaniinun, iyagoo weliba taahayo oo wada ooyayo oo hinraagay. Qofku markii intuu aada loo wacdiyo oohinna uu ku wado, uu maaragtay sidaas uu wadnihiisa iyo u garaacmayo ayuu ahaayo, cod baa kasoo baxayay buuri. Fa qaala rajulu, nin baa marka wuxuu yidhi: man abi? Isagoo taagan yahay rasuulku dadka wacdiy, man abi, aabbahay waa kee? Nin waxoogaa cuqdad qabay oo dadku ay cuqdadeeyeen oo waxoogaa laga sheegi jiray oo hooyadaas inuusan ninkaasi dhalin lagu taxaman jiray baa wuxuu yidhi: man abi yaa rasuul Allah, yaa aabbahay waa kuma? Qaala, wuxuu yihi: abuuka fulaanun, aabbahaa waa hebel weeye. Fa nasalat hadihi alaaya baa soo degtay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana naasun, dad baa waxay ahaayeen, yas'aluuna, kuwa weydiiya, rasuula Allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, istihzaa'an, jees jees bay wax u weydiin jireen. Fayaquulu rajulu, nin baa wuxuu dhahayaa marka: man abi, aabbahay waa kuma? Wayaquulu rajulu, nin kale ayaa wuxuu leeyahay oo tadilu naaqatuhu, hashiisii ka dhuntay buu wuxuu leeyahay: ayna naaqati, hashaydii xaggay jirtaa? Waxaasa wax la weydiiyaa su-aalo fiican ma ah, hashaydii xaggay jirtaa? Iyo faanzala allahu caza wajal, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, fiihim hadihi alaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. War ha weydiinina su-aalo badan oo haddii ee la idiin caddeeyo laga yaabo inaydaan jeclaysanin. Waxaa laga yaabaa haddii su-aalaha qaar laguu caddeeyo inay ku dhibaan. Xitaa waxyaabaha cajabta badan qisada waxaa kamid ah ninkaa istaagay oo maaragtay yidhi: aabbahay waa kuma? Ee rasuulkuna yidhi: aabbahaa waa hebel. Waa uun kii aabbaha uu u arkayey ee hooyadii baa qabsato oo tiri: wareedheh, miyaadan ka baqaynin in hooyadaa ay fadeexadowdo oo ay wax kala sheegi lahaa? Marka oo odhan lahaa nin kalaa ku dhalay haddii la yidhaahdo, yaa fadeexadoobay? Hooyaad fadeexadayn lahayd, soo ma? Markaasaa wuxuu yihi: wallaahi iska dhaafe, hadduu dhihi lahaa addoon madow baa ku dhalay, waan raaci lahaa oo waan u tegi lahaa. Xataa faraqa min alaayati kulliha.
Baabu qowli llaahi caza wajala qul huwa alqaadiru, waa suurat lancaam, tafsiirka suurat lancaam. Haddana qowli llaahi caza wajala qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Alla wuxuu awoodaa inuu cadaab idinkaga soo saaraa layidhi, xagga kore idinka soo dejiyo. Can Jaabirin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: lamaa nazalat hadihi alaayatu, markay soo degtay aayaddan, aayaddu waa tee? Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum, aayaddaasoo fii suurati alancaam markay soo degtay, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh waali waslm: acuudu biwajhika, Ilaahay wejigaagaan magangelaya, Ilaah adaan kaa magangelaya cadaabkaa kor ka imanaya. Markaasaa waxaa soo degtay ow min taxti arjulikum, Eebba wuxuu awoodaa inuu cadaab xagga hoose idinkaga keeno. Markaasuu haddana rasuulku wuxuu yihi: acuudu biwajhika, Ilaahu adaan kaa magangelaya cadaabka. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, ama wuxuu yidhi in Ilaahay isku kiin qaso oo idinku aad dagaal isku dhex dabaalataan, isku qasantaan, islaysaan, oo qaarkiin qaarka kale dhibkiisa ay dareemaan iyo dagaalkooda. Qaala rasuulullahi baa yidhi sal ly slam: haadaa ahwan, kanaa ka sahlan labadii hore, wa haadaa aysaru, kanaa ka sakhiran, kanaa ka fudud. Yacni cadaab kor la inooga keeno iyo cadaab hoos la inooga keeno waxaa ka sahlan in la isdaldagaalo oo dagaalka dadku. Marka ummaddan xadiid kalea wuxuu ah rasuulku sal ly slam: saddex arrimood baan Ilaahay weydiistay oo labana waa layga ogolaaday, midna waa la ii diiday. Waxaa layga ogolaaday ummadayada inaan cadaab lagu soo saarin oo maaragtay iyaga dhan aan la dabagedinin sidii ummadihii hore lagu samayn jiray, waxyaabaha qarqiga iyo maashoodka iyo inaan hal mar dhugariir adduunka dhan hal mar aan murdug maardug aan laga dhigin, abaar camimta oo iyaga dhan ka gees ka gees adduunka dhan hal mar abaar camimta ayna ku dhicin. Waxaase layga diiday buu yihi inaynan iyaga dagaal dhexdooda noqonin. Taa waa layga diiday. Wa kuwa isdagaalaya muslimiin iyo kuwo kaleba adduunka maanta meel qabow ma leh oo lagu nasto. Ayib, baabu qowlihi caza wajal: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahum iqtadih. Alla muxuu yidhi? Kuwaas waa ambiyadii Ilaahay markii laga soo sheekeeyey. Ulaa'ika aladiina waa kuwii hada allahu Ilaahay uu hanuuniya, fabihudaahum muqtadi, adna ku dayo, hanuunkooda ku dayo. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, fii Saad, fii suurati Saad sajdatun miyaa ku jirta? Su-aashu waa sidaa: fii suurati Saad ma sajda ku jirta, miyaa la sujuudaa? Faqaala wuxuu uhi: nacam, haa, way ku jirtaa. Huma talaa, wuxuu aqriyay wawahabnaa lahu ilaa qowli laga gaadho fabihudaahu muqtadih, intaasuu soo aqrinayay. Huma qaala wuxuu yidhi: nabiyukum, nabigiinii buu yidhi, wuxuu yidhi waa nabiyullaahi Moxamed sal alla alay salam wuxuu ahaa. Qaala wuxuu yihi: nabiyukum, nebigiin, miman umira, wuxuu ku jiraa buuhi cidda la amray an yaqtadiya bihim, inuu ku daydo. Marka inuu ku daydo haddii Nabiyullaahi Moxamed la amray, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo ku jira ambiyadan iyo rusushan la tiriyey aayaddu ay tiriyeen ayaa sujuuday markuu marayay aayadda, isagaa sujuudda la yimid. Wakhara raakican wa anaab, sujuud buu u dhacay. Marka haddii sujuudda u dhacayna ambiyadaa hore Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ambiyadaa fa bihudaahu muqtadi, ku daya baa la yidhi. Laakiin culimadu waxay dhahen walaysat min cazaa'imi sujuud, yacni shukri Ilaahay buu u sujuuday Nabiyullaahi Daa-uud in toobadiisii laga aqbalay, laakiin min cazaa'imi sujuudda kuwa la adkeeyey ma aha, oo taqriiban 14 meelood Qur-aanka uga jira, iyadoo 15 bay markaa ku noqonaysaa taqriiban. Ayb, baabu qowlihi tacaala: walaa taqrabuu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ha u dhowaanina, walaa taqrabu alfawaaxisha, xumaanta yaan loo dhowaanin, maa dahara minha wamaa batan, waxa muuqdiya waxa qarsoonba. Can Cabdillaahi waxaa radia allahu canhu qaala wuxu uhi warafacahu, wuuna kor yeelay Cabdullaahi, oo xadiidku xadiis marfuuca wey, rasuulku u kor yeelay wuxuu yidhi rasuulku: laa axada agyaru min Allahi, cid Ilaahay ka masayr badani ma jirto. Walidaalika, sidaas daraaddeed buu xarama alfawaaxisha, xumaanta u xarimay, maa dahara minha wamaa batana, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba. Walaa shay-a axabu ilayhi almadx, ammaanta Ilaahay wax uu ka jecel yahay ma jiro. Walaa shay-a ma jiro oo axabu ilayhi looga kalgacalo badan yahay almadxu min Allahi, eebbaweyne ammaanta xaggiisa. Walidaalika buu madaxa nafsahu, naftiisa u ammaanay. Alxamdu lilah, meelo badan buu ku ammaanay.
Waxaa ahayd walaa axada axabu lictidaara minhu, lidalika arsala rusul. Ictidaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan dadku jaanis ay ku cudur daartaan, Ilahay anigu maadan ii digin iyo waxba la iima soo dirin iyo ma ogeyn iyo ma aayad iyo aan loo arag, iyadana rusul buuba soo diray si albaabka uu u xidho Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay xumaanta marka la sameynayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli kama aha, raalli kama aha xumaanta, raalli kama aha. Sidaas daraadeed buu fawaaxishta iyo waxa xunba wuuba xarimay. Baabu qowlihi tacaala: khud ilcafwa wa'mur bilcurf ayaa la yidhi. Khud, qaado oo alcafwa, cafwiga qaado. Cafwiga asal ahaan waxa dheeriga ah baa la yidhahdaa iyo fadliga waxa dheeriga ah, laakiin cafwi qaado oo ummadda akhlaaqdeeda iyo wixii xunee ku dhibay iyo cafwi ka qaado. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana dadka adigu u sheeg. Can Ibni Zubayrin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: amara Allahu nabiyahu sala allahu alayh waali wasalam, Ilaahay rasuulka wuxuu amray an ya'khuda, inuu qaato, alcafwa min akhlaaqi innaas, dadka akhlaaqdooda inuu cafwi uu ka qaato, taasaa la amray. Marka wixii xunoo lagu sameeyo qof walba inuusan u jawaabin. Waalkaadimiina algayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin uu ku dhaqo. Suurat Lanfaal waa baabu qowlihi caza wajal ayuu baabya: waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Aayaddaa tafsiirkeeda, can Ibni Cumar, aayaddu marka macnaheedu waxaa weye: qaatiluuhum, gaaladii waxaa la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, ilaa laga waayo fitan. Fitanta waxyaaba badan baa lagu fasiraa, laakiin shirkiga ayaa ugu weyn in lagu fasiro. Marka la dagaalama ilaa shirki la waayo, wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diintuna alla ay u ahaato. Xadiidka lagu fasiray Cabdullaahi ibni Cumar, Ibni Cumar radia allahu canhuma, anahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi Ibni Cumar: kayfa taraa fi qitaali alfitna? Ibni Cumar ow, seed u aragtaa dagaalka fitanta? Marka fitantaas waa fitantii waagii asxaabta dhex marta oo dagaaladii waaweynaa ee dhex maray asxaabu rasuulillaahi baa la weydiiyey, oo Cabdullaahi ibni Cumar isagu dadka ka gaabsaday buu ahaa, dagaalkaa ma gelin, bannaan buu iska istaagay. Calina ma raacin dhinacii kale, Caaishiyana ma marin. Marka labadaba wuu ka tabaruay, meel cidlu uu joogay. Laakiin waagii dambe waxaa la yihi markii uu ogaaday xaqiiqada inuu Cali xaqa ku taagnaa, wuu ka qoomamayn jiray baa la yidhaahdaa. Almuhim, waxaa su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yihi: kayfa taraa fi qitaali alfitna? Fitanta dagaalkeeda seed u aragtaa? Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: wahal tadri, ma garanaysaa, malfitna? Fitantan waxaa laga hadlay aayaddu ka hadlay miyaa taqaanaa adugu? Kaana Muxamadun, buu yihi, sala allahu calayh wasalam, Muxamed wuxuu aha yuqaatilu lmushrikiina, gaalada wuu la dagaalami jiray. Wa kaana adukhuulu calayhim fitna, in la galo oo qofku intuu ridoobo islaamka ka baxo gaalnimo galana waxay ahayd fitan bay ahayd. Walaysa, ma ahaanin, ka qitaalikum cala almulki, idinku hadda boqortooyaad ku dagaalamaysaan iyo anaa madax noqon iyo anaa madax noqon iyo kursi baa la isku haystaaye, dagaalka fitanta la sheegi tiina maehe, taasay ahayd. Marka hadal cajab badan buu yidhi baa la yidhaahdaayo. Markaasaa wuxuu yidhi: qaatalna almushrikiina xataa laa takuuna fitna, gaalada waanu la dagaalanay ilaa laga waayo fitni iyo shirki la waayo. Wa qitaalukum wa qaataltum, idinkuna waa dagaalamaysaan buuri, xataa takuuna fitna. Idinku iska dhaaf, xataa laa takuuna bay ahayd. Marka annagu waanu u dagaal, lakin idinku xataa takuuna fitna, fitantii baabaad rabtaanba, idinkaa ummadda fidnaynaya oo dad muslimiina baad isku laynaysa. Baabu qowlihi tacaala: waaakharuuna actarafuu bidunuubihim. Aayaddaa tafsiirkeeda fi suurati Tawba ayaan haddana bilownay, Suuratu Tawba. Can Samura ibni Jundubin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulu llahi lana, Samura wuxuu le, rasuulka wuxuu nagu yidhi: ataanii alleylata aatiyaani, caawa manaam waxaa iigu yimid iyo riyadii waxaa iigu yimid laba nin, laba shay, laba nin baa ii yimid. Fabtacathaanii, way i bixiyeen. Fantahayaa bii, waxay ila gaadheen oo igeeyeen, ilaa madiinatin, magaalo oo mabniyatin, ka dhisan, bilabanin, bilabani dahabin, bilabini labini dahabin wa labini fida, yacni magaalo laga dhisay. Lebinka waxaa la yidhahdaa jaajuurna dadka qaar baa dhahaa, buluketi baa la yidhahdaa, waa kan guryaha laga dhisay ee maarata dhoobada guriga laga dhisay buluketiga ah, kaasay magaaladu ka dhisnayd. Lebin waxay ahayd jaajuur ama waxaad tiraahdaa buluketi dahaba iyo buluketi fida bay magaaladu ka dhisnayd. Fatalaqaanaa, waxaa nala kulmay labadii nin iyo waa rasuulkaa dhahaya sala allahu caleyh wasalam, labadii nin iyo aniga oo wada soconabaa rijaalun, Rag talaqaanaa rijaalun, rag baa nala kulmay oo shatrun min khalqihim, qeyb abuurkooda kamidii ay tahay ka axsani maa anta raa'in, waxa aad adduunka ku aragtay waxa ugu qurux badan boy haafkoodiiyuu dhinac yahay. Wa shatrun, qaybna ka aqbaxi maa anta raa'in, dhinaca kalena waa adduunka waxa ugu fool xun ayuu la mid yahay. Yacni subxaan Allah, waa dad muuqda, dad oo iyaga dhan haafna qurux ah, haafna foolxumo ah. Qaala lahum, waxay ku yidhaahdeen labadii malag ee waday baa waxay ku dhaheen dadki waxa u yimid waa malag. Labadii malag baa wixii dadkii qaarna foolxumaa qaarna qurxanaa ayaa waxay ku yidhahdeen: idhabuu, ordo oo taga oo faqacuu fii daalika nahri, webigan ku daata. Webi bay dhaheen gala. Fa waqacuu fiihi, webigiibay ku daateen oo wixii qaabka u abuurnaabaa webigii ku daatay. Huma rajacuu ilaynaa, way soo noqdeen. Fadahaba daalika suu canhum, xumaantiiba way ka tagtayba. Nimankii wixii xumaa oo dhan baa markii webigii galeen lagu soo bedelay, iyagii dhanna waxay noqdeenba qof adduunka wax ugu qurux badan bay wada noqdeen. Fa saaruu, waxay noqdeen fii axsani suura, suurada ugu wanaagsan. Qaala lii, waxay ugu yidhaahdeen, waa labadii malaga, waa la socdaa, haadihi jannatu cadnin, tani waa nagaadiga jannadeedii, wadaaka, kaasina waa mansiluka, kaas waa gurigaagii. Meel inti loogu farfiiqay ayaa waxaa la gurigaagii wakaa Muxamedow, jannadaa ku dhex yaal. Qaala, waxay yidhaahdeen, waxaa la rabaa in loo fasiro dadkii la arkay ee qaar foolxun iyo qaar xun isugu jiray. Ama alqowmu, qowmkii, aladiina kuwaasoo kaanuu ay ahaayeen shatrun, haafkoodu ama qeyb xasanun wanaagsan, wa shatrun minhum, qaar ka midiina qabiixun u xumaa, fa inahum iyagu khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Waa dad isku daray, dadkii adduunka isku daray way, camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dari jireen. Ha, camal wanaagsan iyo camal xun, camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Tajaawaza allaahu canhum, Ilaahay baa iska dhaafay oo iska gudbay. Maanta waa loo dembi dhaafay weeyaan. Marka Ilaahay mar haddii waa meeshii lagu soo dhaqay ee lagu soo hagaajiyey, xumaantoodii baa la iska dhaafay oo laga dhaqay, wanaag baa la isugu geeyey. Sidaasaa marka camalan wanaagsan iyo camal xun bay isku dari jireen. Suuratu Huud haddana, baabu qowli caza wajal wa kaana carshuhu cala almaa. Tafsiirka aayaddaas waxaa weeye, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala allahu caza wajal: anfiq unfiq calayk. Yani waa xadiidu lqudsi. Markaa anfiq, binu aadamow, wax bixi oo nafaqee, unfiq calayka, waa lagu nafaqayn, wax bixi waa lagu siini. Ma rabtaa in wax lagu siiyo, Ilahay wax ku siiyo? Adigu dadka wax sii. Wa qaala, wuxuu uhi: yadullaahi mal-aa, gacanta Ilaahay way buuxdaa, laa yagiiduhaa nafaqatun, nafaqa ma nusqaamiso, wax la bixiyey gacanta Ilaahay ma nusqaamiso. Saxaau lleyli waannahaar, habeen iyo maalinba way shubantaa, saasay u burqanaysaa gacanta Ilaahay. Wa qaala, wuxuu ihi: ara'aytum, bal ka warama, maa anfaqa, waxa uu bixiyey Eebe, mundu khalaqa asamaa'a waalarda, waaguu samada iyo ardada abuuray laga soo bilaabo intaa Ilaahay uu wax bixinaya, fa inahu, arrinku waxa weye, lam yaqid, ma nusqaaminin, maa fii yadihi, intaa uu wax bixinaya waxa gacantiisa ku jira ma nusqaaminin ilaa hadda. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna biyo ayuu dushooda. Abuurka waagii hore waxyaabihii ugu horreeyey oo la abuuray bay ku jireen carshiga iyo biyaha iyo waxba uma dhexaynin, carshu cala almaai bu ah. Wa biyadihi almiisaanu, gacanta Ilaahay waxaa ku jira miisaanka, yakhfidu wa yarfacu. Qofna hoos miisaanku markuu sidaa yahay labadii gacmood, yakhfidu wa yarfacu, yarfacu wa yakhfidu, yani midna kor buu qofku marka in loo qofku rabana kor buu qaadi, qofku rabana hoos buu geynayaa Rabbi subxaanah wa tacala. Wa biyadihi almiisaanu yakhfidu wa yarfacu. Baabu qowlihi tacaala buu baabya, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa. Aayadda tafsiirkeeda waxa weeye, can Abi Muusa waxaa lagu weri radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, Allah baa wuxuu yihi: ina Allaha, eebbaweyne, layumlii, wuu sugaa, lildaalimi, qofka daalimka wuu sugayaa, xataa idaa akhadahu, markuu qabtana, lam yuflithu, ma fakiyo. Ha, daalimka markuu Rabbi hal mar qabto ma fakiyo, ka fakan maayo, waa la qabanayaa.
Laakiin waa suuragal in la sugo, la tigaajiyo, istidraaj lagu sameeyo, adduunka u shabakaxsado. Dadka ugu xunxun baa adduunka ugu xoolo badan oo ugu caafimaad badan, ugu gifgif badan oo aragteen, oo dad masaakiin ahoo ahlu diin ahoo ahlu maarata qur'aan ahoo masaajidii ku jiro oo yaad ujeedaa weligood xanuunsan oo tacbaan oo fulan. Marka xadiid kalaaba wuxuu haddaad saas marka wanaagu miqyaaska ma aha. Xadiid kalaaba wuxuu ahaa yacni ina cidama albalaa, yani balaada wax dhibaatada markii qofka lagu samey, dhibaatada ugu weyn waxaa lagu qaataa wanaagga ruuxa ayayba mithaal u noqonaysaa. Qofkaan iska gifgiflayn oo adduunka dhici oo boobi oo hantida badan oo malaayiinta Ilaahay ku shubayna, micnaheedu maa inuu fiican yahay. Ee kan xooga badan ee maaragtay maaha inuu fiican yahay, laakiin waa la sugayaa, waa loo kaadinayaa. Xataa idaa akhadahuna lam yuflithu, markuu hal mar qabto Rabbi ka fakan maayo mar dambe. Qaala uma qaraa, wuxuu aqriyay: wakadalika akhdu rabbika, qabashada Rabbi waa sidaa, idaa akhada alquraa, markuu magaalo qabto, wahiya daalimatun, iyadoo magaalada dhaalima ahluhaa wey, dadkeedaa dhaalimiin ah, iyo magaaladu waa iska abniyiya dhis weeye. Ina akhdahu aliimun shadiid, qabashada Ilaahay waa mid daran weeye. Suurat Lxijri tafsiirkeedii haddana, baabu qowlihi tacaala: ilaa man istaraqa asamca. Maxaa laga wadaa man istaraqa? Yani ciddii xadda. Ilaa man istaraqa asamca, qofkii maqalka xaday ma ogi. Tafsiirkeedu waxa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hureyre waxaa laga wariyey oo yablugu bihi nabiya sala allahu alay slam, isagoo nabigana u koryeelaya xadiidkan. Yablugu bihi nabiya waxaa weeye nabigu u koryeelaya, waa xadiidka marfuuc oo rasuulku Abaa Hureyre yuu ka wariyey oo ka qaadayaa. Qaala, wuxuu yidhi: idaa qada allaahu, markuu Ilaahay xukumo, ilan aayaddii baan fasiraynaa, ilaa man istaraqa samca. Idaa qada allaahu, Ilaahay markuu xukumo, alamra, amarka, fi samaa'i, samada amarka hadduu Ilaahay xukumo, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtiibaa ku dhufan, isku dhufan, biajnixatihaa, garbaheeda. Malaa'igtu ilan way duulaan, malaa'igtu siyaaxiin wey, garbaheeday isku dhufanayaan, khudcaanan, iyagoo isu dullayn oo u khuduucsan oo u khushuucsan, liqowlihi, hadalka Ilaahay, xukunka Ilaahay. Kasilsilati calaa safwaanin, waxaad moodaa silsilad yacni lagu dhufta, bir lagu dhufta, calaa safwaanin, waa dhagax weyn lagu dul dhuftay baad moodaa. Fa idaa fuzica can quluubihim, markii qalbigooda laga faydo oo dhibkii iyo wixii culayskii laga qaadana, markaasay iswarsanayaan dhexdooda oo qaaluu, waxay odhanayaan: maadaa qaala rabbukum? War xukumkii aan maqlaynay muxuu Rabbi yidhi? Qaaluu, waxay odhanayaan, liladii, kii qaala yidhi, yani kuwii kale u jawaabay, kii su-aashaa keenoo yidhi maadaa qaala rabbukum baa loo jawaabayaa. Qaala, waxay ugu jawaabayaan: alxaqa buu Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu sheegay alxaq buu ah, wa huwa alcaliyu alkabiir, waa la sarreeyo oo weyn wey.